Kulan lagu taageerayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan Xasan Kaahiye ayaa Muqdisho inooga soo diray.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, dhalinyaro, cuqaal iyo waxgarad kasoo jeeda beesha Dagoodiye ayaa waxaa lagu taageerayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka ee maamulka Hirshabelle Cabdiqani Jenyo. Waxaana ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo cuqaashii ka qayb galaysay kulankii lagu taageerayay labadan mas-uul.
Salaan kadib, waxaan aada ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo labaad iyo marar badan u mahad celinayaa sacaadat alwasiir, sacaadat albarof, oo idinka aadan u baahnayn inaan idin sharaxo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Maantana alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala u gartay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, 1000 jeer baad agteena ka mahadsan tahay, 1000 jeer baad agteena ka ammaanan tahay inaad inoo yeerto oo na sharafto oo dhallinyaradaydii, wiilashaydii, gabdhahaygii baan rabaa inaan la kulmo aad tiraahdo, intaa qadarin la eg aadna gaarsiiso. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhinaca dhallinyaradii isboortiga barnaamijkoodii inaad aada noogaga faa'iideyso. Dhalinyaro waa ujeedaa in badan oo isboortiga dareynaya ku jirto.
Kan ilaab iyo hambalyo marinaya dhammaan baada halkan fadhido iyo mas-uulkiina Brofesor Qaloocow Cabdiyaan Manaax. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay darajada maanta uu Ilaahay siiyey iyo annagii oo ah garbihiisii oo weli kuwii mugga ahaa oo xagga aqoonta mufasaliintiina ahaa wax wanaagsan laga sugayay. Anoo codka gabdhaha iyo codka wiilasha oo ku hadlaaya, marka hore waxaan leeyahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Marka I think wasiirka iyo walaalkay wasiirka kale labadaba, I think this is my first time aan isugu nimaanayna. Qaluucu horey baan u garanayay, Nairobi dhulkaasaan ku garanayay, laakiin walaalkay hadda ay ugu horeysaan. Barasho wanaagsan aan leeyahay. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka iyo wasiirada, labada wasiir waxaan ka codsanaynaa in maaragtay cidda sidii laisugu soo dhaweyn lahaa aan ka shaqeyno.
Marka aad baan ugu faraxsanaynaa intaanu dhalinyaro arkaayo oo maaragtay magaalada joogto. Aniga waddankan micnaha waa meeshaan ka imid waaye, laakiin muddo badan aan ka maqnahay waddanka, 20 iyo dhowr sanaan ka maqnahay. Laakiin hadda waxaan u imid maadaama xisbigii Tayo la dhihi jiray. Tayo wax la hadda ma jiraan, waa qof iyo shakhsigiisa. Maadaama ay meesha soo galeen ayaan is iri micnaha meeshii waddanka tag, wixii aad mataqaanaa ku tari karto waddankii iyo dadkii iyo aad u tari karto u tar. Saasaan u imid. Maxaa la dhihi jiray, haddana micnaha bil iyo xoogaa ayaan waddanka joogaa. Aad baan ugu farxsan inaan intaanu qof oo dagoodiya aan hor istaagay maanta oon kala hadlo.
Professor aad u mahadsan yahay, aadaan u hambalyaynaynaa. Maanta xafladdan waa xaflad asaga uu noo martiqaaday, hambalyayn ah xilka uu Ilaah ku guuleysiiyey wasiirnimada. Professor, waxaan ku sheegay horta heybad uu Ilaah ku siiyey habeen cid kaama qaadan karto. Waxaa tahay aan ugu filan anaga magacaa meesha ku fadhid aan ugu filan. Xaqiiq markaan ka hadlay, markaan dhalinyaro nahnay ama beesha degooda dhammaan aan nahnay, waxaa inoogu filin magaca aa ku fadhidid kursigaas.
Marka waxaan codsan lahaa in xafladan mid ka duwan inta laiskugu yimaado mar kale lagu soo dhaweeyo wasiirka.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay Cabdiqani Jenyo oo ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada, isboortiga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka ee maamulka Hirshabelle, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi.
Marka hadalkuma dheeraanayo, garoon laga sugoya. Guddoomiyaha waxaan ka sugaa iyo Qaloocow inaan isku soo laabano, shir kaloo aan isku qabsano, aan ka baaraan degno 4 sano kadib sidaan Ceel Celi iyo tuulooyinka u dhow aan uga soo saari lahayn 3 ilaa 4 xildhibaan oo beesha Dagoodi ay leedahay.
Ugu dambeyntii madasha waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, isagoo kula dardaarmay dhalinyarada inay ka qayb qaataan horumarinta bulshada.
Ila xisaabtama maanta laga bilaabo, aan idinla xisaabtamo. Warkayga intaan lana imaada.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.